Go'aankani waa go'aan loo dhan yahay, waa go'aan Habar Jeclo qaadatay. Dhaqanka Habar Jeclona waxaa lagu yaqaanaa in go'aankeedu uu socdo. Waxaa inoo waday ee giraanta wadayna wuxuu ahaa guddida beelaha Habar Jeclo, aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Go'aankana inoo soo gabaaday, go'aankana inoo soo gulaaday. Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasator Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha nahay ina kaga yimi, ayna ku weydiisteen codka. Ninka aan maanta inoo iman ee aan waxba ina weydiisan iyo ragga inoo dib jiray ee goobaha fara badan inoo ku yimi ee ina dul fadhiistay, waxba Habar Jeclo umay qaybin, waxay tixgelisay ciddii u timi ee wax weydiisatay. Madaxweyne waxina weydiistay oo xilka hayaana ma jiro, beeshiisoo inoo timina waynu siin jirnay markay inoo timaada, inooma iman. Habar Jeclo waxay u aragtaa inay ka kaafdoontay inay Habar Jeclo wax weydiisato, waayo berito ololihii baa loo kacaya. Go'aankaasi go'aan weeye. Waxaan kula talinayaa beelaha Somaliland ay ugu horeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha kale ee darafyada, inay go'aankaa nala qaataan. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta kulayl siyaasadeed buu soo maraye, maanta inuu waxaan u aragnay cidda marxaladdan uu ku jirtaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo reer galbeedka la socda inay yihiin xaaladda tan dadka maanta cidda ururi karaysa bacadka u daatay. Beelaha Somaliland iyo raggaanu xeegaanta wada lahayn ee maanta guulka cokana, maanta waxaan leeyahay inay kulli taageeraan. Wuxuu yidhi oday adeerkay oo digaalo Jaamac Dabadhiga la odhan jiray oo beri reer Garada ka soo hayaamay, ka soo xanaaqay, degmaduna Garadag baynu ahayd, la hayaami reerkii ninkii sii hadhsanayo. Reer Somaliland waxaan leenahay waa la hayaamiyey, Habar Jeclo hoggaanka u dhufatay. Haddaanu furaanu dhiibaynaana furii caawaanu dhiibnay. Maalin hore waxaan yidhi suurkii Habar Jeclo way afuufaysaa, waa kii intii bini aadmi afuuf jira, kii Ilaahay maaha. Caawa waanu afuufnay. Ninkii meel kale u kacaya leexleexanaya isagaa yaqaana. Ururka Kaah, war xisbiga Waddani dee beelihii wadi jiray ee Garxajis madaxweynena waa doonayaan, dee Waddanina way garab taagan yihiin. Ragga Habar Jeclo hadday garatay inkaahna maanta mar hadday isbahaysigaa Waddani dhisayso in la dhiso, arrinkaasina waa go'aan Habar Jeclo. War xunow lagu waa ninkii lahaa afarta qaadwalaha amase haddii alaba leeyahay xamaaliinta Burco ku shirinaya lahaa waa taa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa taa, go'aankeedina waa kaa. Ama gudcur baa laga caddeeyaa, ama gudcur baa laga madoobeeya, ama gabalaa laga caddeeyaa. Go'aankii Habar Jeclo wuu cad yahay. Somalilandna waxaan leeyahay hayaanka ha ka hadhina, go'aanka yagaa ku dhiirada ku dar. Saaxiibkay Muuse Biixi, in adeerkay saaxiibkay, waxaan leeyahay oday adeerkay oo la odhan jiray Yuusuf Daahir Yuusuf Buray baa wuxuu yimi dumar baruura ku shiilanaya Bancadde, tukaa dul taaganoo hadh ma haysto, geed ma haysto, Bancadde waa bannaan. Wuu la teliyey, taagaan leeyahayba tukana la teliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi war waxa waa baruura buu yidhi, laf la tuuro ma leh, qanjadh ma leh, waxaa haystaa waa dumar oo waxba ku siin maayaan, wararad iskaga tag. Waxaan leeyahay Muusow, in adeer Somaliland maanta intaa iidoor iyo beelaha yare la yaalla is haysta, taladaadii waa taa ku kala tagtay, waa taa ku kala carartay. Waxaan leeyahay Muuse, in adeer inta joogta yaanay gacantaada iyo talaxumadaada ku kala go'ine. Go'aankii waad aragtaa, dadkii siyaasadda hoggaamin jiray ee sheexi jiray Somalilandna waa raacaysaa, beelaha kalena way raacayaan. Maanta intaa jirta u tudh, maanta tanaasul samee, tanaasul samee. Taasi intaasaan Muusena taladaan siinayaa, taa weeye. Beelihi Habar Jeclaan soo maray.
Ciidamadii aan soo maray, dalkii aan inta badan soo wareegay, go'aan baanu idinka sugaynaa baa layidhi. Go'aanka Habar Jeclo waa kaa weeye, halkaasuu ku calaamadsan yahay, kaasaad qaadanaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Haddaanu beesha Habar Jeclanahay, waxaanu isla garanay oo go'aan ah, Ciise ha noqoto, Gadabiirse ha noqoto, Toljeclo ha noqoto, Ayuub ha noqoto, Gabooye ha noqoto, Arab ha noqoto, Harti ha noqoto, Awal ha noqdo, Garxajis ha noqdo, beelaha Somaliland dega waxaanu ka codsanaynaa go'aamadayada inaad nala fulisaan masiiriga ah. Beelaha Somaliland dega waxaan aad uga codsanayaa min galbeed min ilaa bari go'aamadaa ay soo saareen beelaha Habar Jeclo inay nala dhaqangeliyaan, inay nala dhaqangeliyaan baanu 100% ka codsanaynaa. Ciise ha noqoto, Gadabiirse ha noqoto, Toljeclo ha noqoto, Ayuub ha noqoto, Gabooye ha noqoto, Arab ha noqoto, Harti ha noqoto, Awal ha noqdo, Garxajis ha noqdo, beelaha Somaliland dega waxaanu ka codsanaynaa go'aamadayada inaad nala fulisaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland danta u ah. Waxaanu ka talinay, horena aan uga talinay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana haddaanu beesha Habar Jeclanahay, waxaanu ka talinay go'aankaa masiiriga ah. Waxaanu isla garanay oo go'aan ah inaanu soo saarno murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan kaloo haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo isla garanay inaan ururka Kaah ee uu hormoodka u yahay Maxamuud Xaashi Cabdi in codka beelaha Somaliland oo dhanba ayaanu ka codsanaynaa.
Habar Jeclo ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka cidda dhibsanaysa haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa. Inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeennu inaanay kala tegin. Ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saaraa la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa. Inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeennu inaanay kala tegin. Ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.